Asalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa talooyin aa ku isticmaali kartid haddii aa YouTube qabtid mise YouTube bilaaweysid. Mar badanaa dhahay gabdhihiin YouTube bilowda. YouTube wax fudud waa aad sameyn kartid. Maxaa laga yaabaa inta lacag ka sameysid as well. So hadda aniga actually monetized baa noqday, and maxaa la dhahayay, waxyaalo badan aa ka sameyn karaa. Shopping xataa waa ka sameyn karaa oo waxyaala gadgadi karaa. Weli taas ma sameynin, laakiin waxaa ganacsiga ka sameyn lahayaa ka fikiroyaa iyo saa wixii u sameyn lahaa. Monetize intaa noqotid maxaa u baahan tahay? 1000 qof intay ku raacdo iyo maxaa la dhahaye 4000 oo saacad intay heshid oo lagu daawaday waxaada. So talada koowaad maxaa waaye? Intaa isku daydid, inta consistent tahay, aa mar walba wax soo saaraysid. Maalin kastaa ka dhigi kartaa, maalin dhaafaa ka dhigi kartaa, laakiin waa muhiim intaa isbuuc walba wax soo dhigaysid. So taas baan igu talin lahaa. Gabdhayaala arkay oo ayaka YouTube sanado badan ku dhex jireen oo 30,000, 40,000, 50 qof oo raacsan yahay, laakiin viewskooda iyo aniga viewskayga xataa isku mid maahan. Anaa ka views badan because ayaka mar walba maxaa ma soo saaraan. Haddii aragtid inta views badan lahaatid, waa mar walba inta wax soo dhigtid. Markaa consistent tahay oo wax soo dhigaysid mar walbo, YouTube algorithmka videoyaashaada, muuqaaladaada banaankaas bay geynaysaa, dadkii bay u tusinaysaa, videogan daawada, videogan daawada, dadki ayada u geynaysabo. Laakiin haddii aa consistent ahayn, algorithmka YouTube-ka maxay u arkaysaa that channelkaada maahan channel oo wax soo dhigo oo consistent ah ma ahan, oo mar walba wax soo dhiga ma ahan. So videoyaashaada banaankaas ma geynayso. Laakiin haddii aa consistent tahay iyo algorithmka aragto, okay, channelkaneeto mar walba wax buu soo dhigaa, banaanka bay ku geynaysaa videoyaashaada. Dadkii baa loo suggest gareyna, la dhahaya videogan daawada, loo recommend gareynaya. So taas waa talada koowaad: intaa ka dhigtid mar walbo. Meel ku qoro afar video mise shan video isbuuc walba soo dhigaya, like consistently u samey, mar walba samey. Haddii aad toddoba video awoodidne, toddobadaba samey. Maalin walba wax ma soo dhigi, laakiin waa isku daya intaa maalin walba wax soo dhigo. Haddii aa zaaid u mashquulsanaya, wax ma soo saari, laakiin haddii aa mashquulsaneen oo waqti u haayo, hal saac heli karo, waa isku daya intaa video dhaqsanay, record garay, aa edit garay, aa soo saaray intaa seexanin ka hor. So taas waa talada koowaad. Talada labaad maxaa waaye? Intaa isticmaashid ciwaan, title oo dadka soo jiidanayo. Aniga videoyaasheeda badanaa titleka isticmaalayo dadka ma soo jiidato kulley, laakiin markaa koo dadka isbilaabeen intay soo raacaan, maxaa igu soo raaceen? Title oo dadka soo jiidanaya ahayd. For example, markaa dhahay "Quruxdaada ka faa'iideyso", Soomaalida waxaasay maxay leeyihin? Yaa waxaas maxay tahane? Cause badanaa saa ognahay, Soomaalida quruxda ma rabaan intay gabdhihii wax ka faa'iideystaan. So mise "Quruxdaada ha qaranin", waxaas baa dhahay. So ciwaanyaashaas dadkii way la yaabeen miya, ma kasaayo. Ciwaankaas baa waxda soo jiidata dadka oo channelkayga dadka keentay. Kabacdin markay dhegeysan videoga, they were like, "Okay." Aniga ma dhehinin isqaabi, ma ka wadin, mise wax xun quruxdaada ku sameeya ma ka wadin, laakiin titleka maxaa uga dhigi wax oo dadka soo jiidanaysa camal. So taas waay waxay caawisay oo dadka videoga click gareeyeen ee dhegeysteen, hadhowtina waxay jeclaadeen. So saas baa sameyn kartaa. Aniga mar walba ma sameeyey wax oo dadka soo jiidanaysa. Marmar I'm like, "Ah, whatever," and caadiya ka dhigaa. Marmarne waa isku daya wax oo dadka soo jiidanaya intaas soo dhigo. Waxay ku xiran tahay waxa ka hadlayo. Haddii aa ka hadlayo wax aa titlekii xoogaa si ka dhigi karo wax soo jiidanaysa, waa isticmaalaa. Marmarna caadiya ka dhigaa. So taas waaye talada labaad. Tan saddexaad maxaa waaye? The thumbnails. So thumbnailska maxaa waaye? Masawirka yariiska aa ku dareysid videoga oo maxaa lalahaye oo ayadan dadka soo jiidanayso. Aniga badanaa thumbnailkayga waqti ma jecel intaan ku dhumiya, cause videogiya waqti badan igu qaadato, laakiin waxyaalo badanaa jirto aa isticmaali kartiin. Canva app la dhahaya jirto, intaan soo dhigaya, kaas isticmaali kartiin ayadoo free ah. Way jirta lacag waa bixin kartaa oo waxyaalo kale ku sameyn kartaa, but qaybta freeda ahna enough waxaa ka helaysaa, isticmaali kartaa. So kaasna haddii rabtiin tutorial qadka ka daawan kartiin si loo isticmaalo. So taasna waa sameyn kartiin. Aniga badanaa ma isticmaali, maxaa waa isku daya intaa wax dhaqsiiyo, dhaqso dhaqso intaa u sameeyo, laakiin insha Allah hadda ka bacdi maxaa isku daya intaa thumbnailyaal quruxsan soo dhigo. Thumbnailyaasheeda waa sad wallahi, marka arko waa iska qoslaa, but waqti ma u hayay, to be honest. Waa isku daya insha Allah. So kaas ba isticmaali kartiin ayadana oo dadka kusoo jiidanaysiin oo ciwaan dadka kusoo jiidanaya ku isticmaali kartaa. Tan afraad maxaa waaye? Haddii ka siinin waxaa ka hadashid, dadka kale idea ka qaada. Aniga YouTube-keyga idea ka qaadan kartaa, dhib ma leh. Waxaa ka hadlaya ka hadal. Markaa bilaawd inta hadashidba, maxaas arkaysa adigiyo wax kale ku darsanaysid, because dadka way kala duwan yihiin. Maskaxdaada si u fikirayso iyo maskaxdeeda saa u fikiraya way ka duwan tahay. Wixii waa dhegeysan kartaa, hadhowtii waxay badbedeli kartaa, xoogaa cusbo iyo waxyaala ku darsan kartaa, adiga experiencekaada baa ku darsan kartaa. Hadhowtina videogaada adigoo qaas unique ku yahay.
So taasna waa sameyn kartiin. Aniga keligeyga imahan, dad badan oo jiraan Soomaali oo waxyaalo kala nooc ka hadlaan. Waxaasa isku dayi kartiin. Intaa hal wax ka hadashid ma ahan, so waxyaalo kala duwana ka hadli kartaa. YouTube furitaankeeda way fududahay. Maxaa u baahantahay? Le Gmail intaa furatid oo Google isticmaalaysid, kabacdina waa channel baa furatabo. Qasab maaha intaa wejigaada tusisid. Wax kale isticmaali kartaa, masuura isticmaali kartaa oo nature ah. Aniga waxaa sameyn way maaha intaa qasab samaysiin. Waxyaalo kala duwan baa sameyn kartiin. Ma u baahnid laptop, ma u baahnid iPad, ma u baahnid. Foonkaada keli baa ku sameyn kartaa. Dad badanaa jiraan oo phone le ku bilaabeen YouTube-kooda. Foonkaada baa ku sameyn kartaa. Talada kale aan siinaya maxaa waaye? Markaa videoga edit gareynaysin, aniga maxaa isticmaala? CapCut. CapCut download garaysan kartaa, iyadana iyadoo qayb free qabtaa isticmaali kartiin. Taasna isticmaali kartaa. Intaan isoo dhigaya haddii ka seenin. Way jiraan waxyaalo kale isticmaali kartid as well, so kuwaasna isku dayi kartaa, videoga ku edit gareyn kartaa codkaada iyo waxaaseeto. Talada markasa meeqal mar wayaay. Talada kale maxaa waaye? ChatGPT isticmaal for ideas. Markasa inta taas ka hadlaya, ChatGPT isticmaala. Waxaa rabta inta ka hadashay dii ka seenin, ChatGPT la hadal. Maxaa ku leedahay? "Hey ChatGPT, aniga YouTube rabaa intaa furto and maxaa lalahay gabdhaha Soomaalida barabaa inta u furo oo maxaa rabaa intaa dhiirigeliyo, mise maxaa jeclahay saan isaan, waxaana rabaa intaa ka hadlo, advice isii, mise videoyaal ideayaal isii, videoyaal noocee ah sameyn karaa ii sheeg." Videoyaal buu ku sheegaya ChatGPT. Isticmaal, like waxyaalo badan baa ka heli kartaa. For example, haddii intaa ka hadashid waxyaala aad jeceshahay, like makeup camal, ayada naftirkeeda xataa makeupyaasha kala duwan ay jirto, ChatGPT ay weydiin kartaa: "Hey, maxaa rabaa intaa makeup video sameeyo, mise videoyaal oo qurux ku saabsan rabaa intaa sameeyo, ideas isii, maxaa ka hadla?" Meeshaas weydiiso oo maxaa lahay ideas bay ku siinaysaa. Isku dayna wixii. And insha Allah haddii rabtiinne waa ila share gareyn kartiin, mise commentyaasheeda ku qori kartiin, soo gabdhaha kusoo raacaan ha ku follow gareeyaan. Anigana channelyaashiina, community pagekeena mise Discordka baa ku share gareyn karaa si ay gabdhahan ii soo raacaan. Adigana haddii Discord ku jirtid, gabdhaha maxaa dhihi kartaa? "Meesha iga soo raaca." Waa haystaa dad oo adiga ku support gareynayan already. Anaka dhan baa ku support gareynayan insha Allah. So waxa kali ka harta maxaa? Inta adiga awood gelisid aa wixii isku dayid intaa samaysid. And honestly, wixii markaas samaysid way ku fududaanaysaa. Aniga saa u dhahay, markii kuu bilaabaya xoogaa codkeyga waa jarjareynaya. Wallahi codkeyga waa jarjareynaya, waa dhiidaya xataa iska daaya jarjareys keliya, dhidid baa iga socotay wallahi. Cabaar ka bacdi caadi bay ila noqotay, like ma jiray, ma dhiidi, wax caadi ila noqotay hadalkii. Marka xataa ko is dhegeysanaya codkeyga ma adag ah mar inta is maqlo, but caadi ila noqotay. Hadda anaaba is dhegeystaba, anaaba maxaa lahay is dhiirigeliyaba. Markaa raba sometimes intaa caajis caajis dareemayo, videoyaasheeda baaba dhegeysta, anoo is dhahay: "Kacnaya, shaqo gal, wax samee." Anyway, intaas le advice ani haya hadda. Hadday talo kale maskaxdeyda kusoo dhacdo, waan sheegi doonaa insha Allah. Laakiin maxaa rajeynaya intay talayaashan ku caawiso ee kusiiso motivation waxa ku samaysanaysid. And sameysa YouTube. Kulligiina waa sameysan kartiin. Kulligiina sameysta. Iska daya waa sameysan kartiin ma ahani. Kulligiina YouTube gala, kulligiina YouTube furta. Haddii ay YouTube furnin, soo gala meesha dhanka buuxsano. Inta arki lahayn Soomaali oo qabiil ka hadlaysa iyo wax labalaba ka hadlaysa, wax laka seenin, aa aragno gabdho kale Soomaali oo ka hadlayan waxyaala anaga noo faa'iideynayaan. Waxay rabtaa noqoto, maxaa jeceshahay? Wax maarata intaa bartid. For example, haddii jeceshahay intaa buwaag akhristid, buwaagta akhristaa nooga sheekeyn kartaa. Sheeko sheeko xataa ha ahaato, mise buug oo wax kale ku saabsan, kaala noo sheekee wixii waxaa rabtid ka hadal. Dadka kale waxay ka hadlayan ka hadal, dhib ma leh. But maxaa noo fiican inta anaka is dhegeysano gabdhaheenan, wax anaka noo faa'iideyna inta iska dhegeysano, intaa dhegeysan lahayn niman iyo habrooyin oo qabiil ku waashteen oo waalwaashteen, kulligooda qabiil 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 ku waashteen, wax laka siinin. Marmar maxaa arkay markaa YouTube furo oo nimanka maxaa arkayaa le niman oo dhahayaan qabiilkan qabiilkaneeto meeshaan ma degto, Dhuusamareeb dadkaana degaan, saan iyo saan. It's like wow, war qabiil maxaa ugu waalateen? Wax faa'iide ee nimanka isku faa'iideeyaan ma leh wallaahi. But kaale anaga is faa'iideyn walaalayaal. Anaka gabdhaheen anaka wax noo maqan ma lehe, anaka kale support isku eh. Awalne Soomaaliya gabdhihi waa lagu gumaysanaya, meel walba adduunka naaga waa lagu gumaysta horta. Inta inkastoo ay xoogaa xur qabno, freedom leenahay, weli gumaysay jirto. Naagaha iyo nimanka isku mid ma ahan, been yaan ila sheegin. Inkastoo xoogaa freedom ee gabdhihii loo sameeyey, weli gabdhaha hoos baa la dhigaa. Directly ma ahan, indirectly wax lagu sameynaya, ma lagu tusinaya toos inta adiga hoos hoos tahay. Soo kaalay please, soo gala YouTube-ka, aanaka dhan awada buuxino. Soomaali markii la baarabo gabdha leh noo soo baxaan. Intay noo soo bixi lahayn niman waa waashteen iyo dad qabiil ku waashteen, intay noo soo bixi lahayn gabdha oo ana kale wax aa sameysanayno ku saabsan gabdhaheen, wax noo fiican leh ku saabsan, ha ahaato qurux, ha ahaato makeup, ha ahaato gabar oo waxna barayso, ha ahaato gabarna dhiirigelinayso, ha ahaato gabar oo waxay jeceshahay sameynayso, anakane qalbadeena hanoo dhistee. Aniga marka arka gabar oo waxay jeceshahay sameynayso, xataa haddii jeclaan wixii, waa farxaabo. Gabar Soomaali faraxsan ma arkooyiyo, farxad bay keentaa gudaha.
War waxaa rabtiin sameeya. Gabar cilaan marinaysa xataa ha noqoto, ayada hadduu ka farxinayo, anaga dhan waan ku faraxsanaanaynaa. Walaashayna maaha noo faraxsan. Intaa murug le ku jiri lahayn, gabar murugsan la arki lahayn marka walbo. So please soo gala, wax sameysta. Waa laga yaabaa inta lacag YouTube ka samaystid. And so yeah, isku day and waxyaalo kalena isku day. YouTube keli ma ahan yaa. Aniga hadda YouTube aa sameynaya dheh, laakiin wax kalena isku dayo intaa sameysto, shaqayaal kalena waa sameeya. So YouTube ma ku tashanooyey, but haddii aa waxyaalo kala haanin, YouTube-kan sameybo. Hadhowtine marka fikrado kale maskaxaada kusoo dhacdo, wax kalena isku day intaad samaysid. But for now YouTube way fududahay. Kaala soo gal oo wax rabtid ka hadal, anything ka hadal. So anyway, intaa ku joojinaya. I love you, my Qalanjo sisters. Bye.